Maxaad la murugaysaa? Maanta waxaan kuu wadaa duco ama adkaar haddii aad akhriso, haddii aad murugaysan tahay, haddii aad cabsanayso, hadday dhibaato ku hayso, dhammaan ay daawo kaaga noqon doonto. Murugada ay daawo kaaga noqon doonto, mushkiladu ku hayso daawo ay kaaga noqon doonto, dhibaatada daawo kaaga noqon doonto. Waxaana noo sheegay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Walaalkaygiiyo, maxaa isku muujinaysaa? Walaashaydii, maxaa isku muujinaysaa? Maad adkaartan akhrisid, waad ka faa'iideysaa. Rasuulkeenaa tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad uu u amaanay qofkii akhriyo dhibaatada Ilaahay ka saaraa. Qofkii akhriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa markaasi irid uu dhibaatada kaga baxo. Maxaa isku muujinaysaa? Walaalkaaga kuu joogo, muuqaalkan dhammaystiro, muuqaalkan laygaray, waa ku jeclahay. Ilaahay boqorkaa waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay murugada kaa qaado, in Ilaahay murugada kaa qaado, in Ilaahay kaa farxiyo, in xaaladaada Ilaahay kuu toosiyo ayaan Ilaahay ka baryayaay. Walaalkayo, muuqaalkan share garay oo laygaray, Allaha ku xifdiyo, murugadana Allaha kaa qaadee. Walaalkaygiyo, walaashaydii, haddii aad garanaysid walaal murugaysan, ama adii murugo ay ku hayso, ama murugo aad dareemaysid, ama cabsi aad dareemaysid, ama dhibaato ay ku hayso, ama xaalka uu kaa qaraar yahay, keliya ducadan ku duceyso. Ducadan waxaa ku ducaystay nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah, Ilaahay uu ku badbaadiyey. Wuxuuna rasuulkeena tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii ducadan ku ducaysto in Ilaahay tabaaraka wa tacaala mushkilada, dhibaatada, walwalka, cabsida, fikirka, waxyaabaha dhan Ilaahay kaga qaadaya subxaanahu wa tacaala. Waxaana dhihi karaa tani waa furaha lagu furo nolosha fiican, waa furaha lagu furo nolosha farxadda ah. Maantaa kugu dambayso inaa murugto, maantaa kugu dambayso xaaladaada inay qaraar noqoto, maantaa kugu dambayso dhibaatada ku haysay. Wallaahi, adduunka oo dhan hadday lacag kugu leeyihiin, haddii irdaha oo dhan kaa soo xirmeen, irid kasto oo irdaha ka mid ah hadday kaa soo xirmeen, mushkiladeeda maanta ayay ku xalsamaysaa. Ana kugu celinaya mar kale, maantay mushkiladaada xalsamaysaa biidni Illaahi albaari. Maantaad guulaysanaysaa, maantaa farxad helaysaa, maanta ayaa kugu dambayso walwalka, maanta kugu dambayso walwalka. Haddii si kale aan u dhigo, walaal waxaa la dhahaa midku jecel, midka walwalkaaga markaad walwalsan tahay kuula walwalo. Markii aad walwalsan tahay walaalaad u imaato oo ku dhaho walwal maku haya, haa, iska dhig walwalka xagga, farxaddan hoo, kaasaa walaal la dhahaa. Walaalkaagaan ahay, waan ku jeclahay, waan kuu duceeyaa, waan kugu tashtaa. Tiimka igu xiran ama asxaabta igu xiran waa dadka keliya aan jeclahay, in Ilaahay dartii u jeclahay, oo aan mar walba kursigaan usoo fariisto, aan mar walba halkaan ula hadlo. Jecelaa idin qaba waaye. Ilaahay ha idin jeclaado, Ilaahay ha idin dhowro tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaa jiraan walaalo fara badan dhibaataysan, walaal fara badan xaaladdu ay ka qaraar tahay, walaalo badan irda badan maaragtay kasoo xirmeen, noloshu ay ku adkaatay, xaalku uu si ka yahay. Waxaan siiyey adkaartan, way akhriyeen, way ku guulaysteen. Way akhriyeen, xaaladoodii Ilaahay wuxuu ka yeelay xaaladii loo baahnaabaa Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Aan kuu soo koobe, ducadan waxaa ku ducaystay Nebilaahi Yuunus calayhi salaam ayaa ku ducaystay. Ducadan haddii aad ku ducaysatane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu badbaadinayaa sidii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u badbaadiyey Nebilaahi Yuunus calayhi salaam. Nebilaahi Yuunus, sidaan wada ognahay, bad ayaa lagu xooray. Markii badda lagu xoorayne, libiri ayaa halkaa ku laqay. Markuu libiri laqane, cid Ilaahay aan ahaynne oo ka badbaadin kartana ma jirto. Kadibna Ilaah buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Ilaahay wuu u jawaabay, wuxuu yidhi: "Fastajabnaa lahu", waan ka aqbalnay, waan ka badbaadinay murugada. Waxaana badbaadin doonaa addoon walbo iyo addoon kasto oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu Nebilaahi Yuunus u baryay oo u baryay oo kale.
Walaalkaygiyo, walaashaydiyey, walaalka qiimaha badano, maxaa kuu diiday marka inaad ducadan ku ducaysato? Maadaama Nabilaahi Yuunus calayhi salaam uu ku ducaystay, Ilaahay ku badbaadiyey, ku ducayso. Waan ogahay waxaad isweydiinaysaa, imise ayaa laga akhrinayaa? Walaal, waxaa laga akhrinayaa intii aad adi awooddo. Waxaana aad iyo aad u fiican inaad 1000 ka akhriso, in aad 1000 ka akhriso. Haddii aad 1000 ka akhriso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala asigaa kurba feeda ah, Ilaahay kurbaduu kaa feedayaa. Weli waxaa laga yaabaa in kunka akhrinteedu ay kugu dheeraato amaba ay kugu adkaato. Waxaan kuu sheegayaa siiqo fudud si aad markaasi 1000 u akhriso. Kow, haddii ay kugu adag tahay inaad 1000 akhriso, 500 subaxi akhri, 500na galabka akhri. Markalaan kugu celinayaa, 500 subaxi akhri, 500na galabka akhri. Haduu Ilaahay karaa noqdo, bal tijaabi. Haddii kalene 1000 subaxi akhri, 1000ne galabka akhri. Wallaahi waxaa jirto hooyo Soomaaliyeed oo murugeysneyd. Markay murugeysneyd ay dhibaataysneyd kadib waxay bilowday inay akhriso adkaartan. Adkaartan markay akhrisay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibaatadii waa ka qaaday, Ilaahay murugadii waa ka qaaday, Ilaahay irduhu u furay. Waxaan hubaal ah, irdaha kaa xiran midii lagu furo waay. Irdaha kaa xiran waa midii lagu furayo waay, waana midii maanta noloshaada bedeli lahayd. Dhibaato walba oo ku hayso, si walbo xaaladaada ha u adkaatee, middan waa midii bedeli lahayd. Waa la isku hubaa, tan waa midii bedeli lahayd, tan waa midii xaaladaada ka dhigi lahayd midii ugu fiican, midkii ugu wanaagsan, xaalkaaga uu noqon lahaa farxad noqon lahaa. Dadka qaarkood maadaama ay murugudu ay ku badatay, ay aad u murgeen, waxaa markaasi dhacday inay sokor ku dhacdo, inay sokor ka qaadaan, inay hurdo la'aan ka qaadaan, inay xanuunkaaga ka qaadaan, inay madax xanuun ka qaadaan ayaa imaatay. Maxaana sababay? Walwalka ay ku jiraan waay. Maxaa la walwalaysaa marka? Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub miyaan ahayn? Ilaahay xuskiisu qalbiga miyuu dejinin? Yes, waa dejiyaa. Dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay miyaan lagu guulaysan? Yes, waa lagu guulaystaa. Ya amat Allah, ya Cabdallah, walaalkaan jeclahayow, walaashaan jeclahay ee maaragtay aan jeclahay, een walaalaha aan jeclahayow, maanta go'aan qaado, maanta bilaaw, maanta bilaaw, ka faa'iideyso, ka faa'iideyso, ka faa'iideyso in aad waxa weeyaan dadaasho oo ah waxaad weeyaan biidni Illaahi albaari aa kunka akhriso, biidni Illaahi aa kunka akhriso, oo xaaladaadane Ilaah baa subxaana wa tacaala bedeli doono insha Allah. Keliya ku dadaal akhrinta iyo waxa weeyaan inaad badiso laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Walaalihii ku guulaystayne haddii aa idin soo tirina ma cadadna walaa xisaaban. Anaa kuu akhrinaya: laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Intaa ku celceli insha Allah, Ilaahayna ku barakeeyo. Meequu gaaray?